Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa magaalada Hargeysa kaga qayb galay kulan lagu gorfeynayo caqabadaha warbaahinta Somaliland iyo xeerka saxaafadda uu soo agaasimay islamarkaana uu soo qabanqaabiyey Komishinka Xuquuqlisaanka Qaranka Somaliland. Kulankan lagaga hadlayo caqabadaha warbaahinta iyo xeerka saxaafadda waxaa goobjoog ka ahaa daneeyayaasha arrimaha warbaahinta Somaliland. Agaasimaha guud ee Komishinka Xuquuqlisaanka Qaranka Somaliland, Mudane Cabdisamed Sacad, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedada kulankan.
Kolley ujeedooyinka kulankeennan waxa weeyaan isxog waraysi, falanqayn, inaynu isla eegno xaaladaha kala duwan ay ku sugan yihiin saxaafadda Soomaaliya guud ahaan, maxaa caqabada ah ee jira, maxaa cabashooyin soo gaaray commissionka, iyo sidii ay ugu sixi lahayn haddii ay jiraan wax carqaladaah oo haysta dhanka saxaafadda kala duwan ee madaxa bannaan iyo kuwa dowladdaba.
Gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, Mudane Sakariye Marwe Faadimasi, iyo xildhibaan ka mid ah golaha guurtida Somaliland iyo xubin ku hadlaysay magaca UNDP ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaanay sheegeen inay soo dhoweynayaan kulankan lagaga hadlayo arrimaha warbaahinta Somaliland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa xusay in wasaaraddu ay qorsheynayso in xeerka saxaafadda Somaliland la horgeeyo golaha wasiirada, waxaana uu ka waayo warramay marxaladihii kala duwanaa ay soo martay Somaliland.
Xeer baa jira ay saxaafaddu leedahay. Xeerka amendment baa lagu sameeyey, wuu yaalaa. Waxaa laga yaabaa in dhowaan golaha wasiirada la horgeeyo. Waxaanu dhammaynay oo kale xeerkii siyaasadda ee warbaahinta, iyadana waxaaba laga yaabaa wiigan soo socda. Waxaa la kala horreysiiyey xoogaa xeerka iyo saxaafadda, xeerka iyo siyaasadda. Had iyo jeer siyaasadda ayaa xeerku ka dhigba. Waxaan rabnay inaan labadoodii isku celcelinno oo wada saxno. Meel fiican baynu maraynaa. Ummad meel u socotana waynu nahay. Waxaa ina ka muuqataa dad badan oo bini aadana oo aan mas'uuliyiin ahayn oo ku qoraya Facebooka iyo meelaha wararka lala wareego dacaayado aada u badan, dacaayado aada u badan oo lagu xumaynayo qarankan jiritaankiisa iyo sumcadilkiisa. Waladiina dhallinyarada ee Facebooka hadda iyo waxaan electronicska waktigu siiyey ama waayahan la kulmay, dalku waxaa wax ka bedelan buu soo maray.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Komishinka Xuquuqlisaanka Qaranka Somaliland, Mudane Maxamed Baaruud Cali, oo furay kulankaasi.
Waxaan odhanayaa uun waxa loo aqoonsan yahay miidiyuhu inuu yahay rukunka afraad ee dowladnimada. Marka ictiraaf weyn baa la siiyey. Marka waxaan ku darayaa uun iyaga waxaa laga rabaa muhiimaddaa la siiyey dee inay yeeshaan, oo maahmaahdii Soomaaliga odhan jirtay, xeegana waa inay xeega noqotaa, ilkana nabad galaan. Waxaa sheegaysaa waa inay sheegtaan siday ku hagaagaysay xeegadu amba warbaahintu ku hagaagaysay, laakiin dee waa inaan aydaan geysan dhaawacyo. Marka aynu waddanka wada ilaashano ayuunbaa muhiimadda ugu badanee meeshan taalla ay tahay.